Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Doctor Cumar Shacayb, oo weheliyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeer ku tegey waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha ku dhow goobaha lagu ururiyo qashinka iyo goobaha lagu shubo bullaacadaha laga qaado magaalada Hargeysa. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahayd in si dhaba loo ogaado xaaladaha caafimaad iyo nadaafadeed ee ka jira xaafadahaasi, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey ay soo food saareen dhibaatooyin caafimaad oo aada u xooggan. Dadka ku nool agagaarka goobahaasi ayaa ka cabanaya ur daran, wasakh fara badan iyo cudurro soo noqnoqda oo saameyn ku yeeshay noloshooda maalinlaha. Wasiirada ayaa indhahooda kusoo arkay xaaladda ba'an ee halkaasi ka jirta, iyaga oo la kulmay qaar ka mid a waxgaradka, salaadiinta, caaqilada iyo odayaashii waxgaradka deegaanka oo si toosa uga warbixiyey dhibaatada ay la tacaalayaan. Waxaana si gaara loo soo xusay halista ka iman karta isku milanka qashinka, saxarada iyo deegaanka ay dadku ku nool yihiin, taasi oo keeni karta faafidda cudurro halisa. Intii uu socday kormeerku, wasiiradu waxay caddeeyeen in arrintani ay tahay mid u baahan xal deg dega iyo qorshe qaran oo midaysan, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay ka yeelan doonto talo qaran, islamarkaana la diyaarin doono qorshe lagu xalinayo dhibaatadan si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada iyo deegaanka. Waxaana wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo caafimaadku ay kulan gaara kormeerka kadib la qaateen waxgaradka iyo haldoorkii kala duwanaa, iyagoo halkaana ka jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan wax ka qabashada dhibaatooyinka halkaasi ka dhici kara.
Dhammaan waa laga wada hadlay wixii aanu soo aragnay. Runtii aad baan uga xumaaday wixii aan soo aragnay, kumaanaan farxin, wax laga xumaaday ah. Dadka intaa leeg halkaa degan ee weliba miyi magaalaba degan, magaalo keliya maanta ilaa miyiga ilaa badda laga gaarayo, qashinka halkaa lagu shubay iyo bulaacadda oo intuu roobku doo weliba bulaacaddiina xaggaa iyo badda u qaadayo, qashinkiina inta la gubo qiiqi magaalada kusoo noqonayo. Wallahi wax aada looga naxa weeye. Kolley ka wasiir ahaan, wasiirka caafimaadka, arrinkaas aad buu ii danqay. Dee cudurka ugu badan halkaasa laga qaadaya, daqsigii baa ka dhalanaya, green flyerkii oo dee magaaladii iyo miyigii meel walba imanaya. Hadduu ku qanino cudur baa laga qaadaya, hadduu kugu degana waa contact, waa laga qaadaya. Animalkii kalaa socda, waa inaga wada aragnay waraabihii iyo dacawadii wixii o dhan isu dhex yaacaya. Runtii waa arrin disaster, waa aad uga xumaan oo ka naxnay. Dee waxaana muddona u socday horta, inkama mu bilaaban. Dee qaran ahaanna runtii inooma fiicna arrinkaas, waa ceeb inagu yahay. Laakiin xukuumadda wadajira waxqabad Cabdiraxmaan inagu hogaaminayo, dee kulle waxaa ka go'aan waxqabad iyo horumar in dadka la gaarsiiyo. Horumarkana waxa ugu horeeya dee in bayska laga aasaaso ummadda, in loo sameeyo dee meel nadiifa, biyo nadiifa ay cabto, iskuulladii iyo caafimaadkii. Halkani markaa noloshii oo dhan bay waxyeelaysaa, iskuul lama aadi karayo, caafimaadna ma suuroobayo, oo dee meeshiyadii baaba cudurba cudurka laga qaadaya. Qiiqan baxaya runtii waa smoke inhalation wey, waa lagu bukoonaya. Hadda guryuhu markay gubtaan dadka ku dhinta badana qiiqaa dila. Marka runtii waxay u baahan tahay arrin deg deg in laga yeesho oo xal laga gaaro, in arrinkii lala yimaado, sidii loo xalin lahaana la sameeyo. Runtii kama harayno arrinkaa ilaa intaan meel ku hubsanayno. Madaxweynahan waanu geynaynaa. Weliba anu ka wasiir ahaan waxaan rabaa inaan u xilsaaro guddi dhakhaatiira oo soo baadha waxa inta cudur laga qaadi karo ee possible laga qaadi karayo, soo baadha oo aynu soo bandhigno si waxaan loo dhayalsanin. Dadku waxay u maleynaya marka qashinka halkaa inta gawaari lagu guro waa la gubay laleeyahay in wax iska baaba'ayo. Wixii aynu aragnay lama gubina, qashinkii oo uraya meesha ka buuxa, markuu roobku da'ana way kasii daraysaa. Dee innagii baa cudurkii gacmihiina ku wadanaba.
Ujeeddada sumaantikeennu wuxuu ahaa arrin in badan badan oo imika malaha 15kii sano u dambeysay deegaanka iyo xaafaddu ay ka cabanaysay, oo ahaa xashiishka iyo buleecadaha inta laga soo qaado magaalada dhinacyadeedoo dhan halkan lagu daadinayey, ee intuu halkaa ka durduro uu ka gelayey Dararweyne, dooxaa Dararweyne badda uu halkaa kaga gelayay. Soo saa ma ahayn? Maanta waxaan filayaa anigu iminka oo keliya kamana hadale, 2010-kii waxaan filayaa tiim dhan oo caafimaadka mar ka soo duubay, warbixin ka keenay. Dowladdu, xukuumadda maanta joogta, waa laga howlgalayoo badho saabka wuu idin yimi waan filayaa. Waxaa la soo diray tiimamkiisu duwayaasha oo dhan, warbixin baa laga soo bixiyey. Waxaanu isla qirsannahay meeshaasi saameyntay ku leedahay Hargeysa inta degan o dhan bay saameyn ku leedahay. Booyada halkaa laga soo dhaamiyaa waxay toos u tagaan, waxa weeyaan guri walba way gaadhaan, way tagaan Darweyne laga soo dhaamiyaa. Xaafadda qiiqa halkaa ka soo baxaa markaad saddexdan xaafadood Gacan Libaax iyo 26-ka Juun iyo Baashiba gaadho, iska daaye qiiqa waxaad mooddaa hereer baad mooddaa wadinka arkay. Arrimahaasi runtii waa arrimo in badan soo tariyey. Sabtida haddii ilaa idhaahdo waa laysu imanayaa badha saabka, halkii badha saabka laysu imanayaa. Saa sheegteen guddidii xaafadda ee halkan loo xil saaray aniga ay timaadeen, anna wasiirada waxaan la hadlay shan wasiiroo ay kuwa ay khusayso tahay. Calaa ayi xaal waxaan u baahannahay arrintan waa arrin disaster ah, waxay u baahan tahay waxaan in la balaangareeyo, dumpsite loo sameeyo, taana xukuumaddu hawsheedu way ku jirtaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.